Waddada cad baa inoo taallay, Qabri Bayax ka soo baxda. Intaas oo jeer baa soo durkiseen, soo durkiseen. Waxaan leeyahay, war nabaddu nin kastaaba isagaa ku nool. Nin kastaaba isagaa ku nool nabad. Mitid fadheer midhihii mataa kama macaashaan mar haddii mishiinada qurxaan mudka loo simo. 100 kanin iyo 10 kanin isdilaamo wadka waa u siman yihiin. Kaasna xabaddu soo ridayunbuu kana ridaya. Wixii halkaa ka dhacayna Cagjarow dusha aday kuu saarantahay. Anigu waxaan ku leeyahay, arrintaa nabad kaga tali, nabad kaga tali. Haddaad nabad kaga talin weydood ummaddaad u dhaarateed mas-uulka ka ahayd u kala xaqsoori kari weydo oo tidhaa ciidankiina iyo booliskuna waa dhinacoo reerkayagay u hiilinayaan, waa waxaa dembigeeda adigu yeelan doonta ee ku talagal. Anna ka guuri maayo, waan ku hilbadirirayaa, gardarrana ma qaadan karo. Ilaahayna waa ila jiraa. Anugu Ilaahay unbaa kaashada haddaan Arab hay, cid kuma gardaroodo. Reer kasta oo Soomaaliyeed oo Arab soo doontaana wuxuu ku jabaa weli kama reer kama gardaraano. Mid kastaba isagoon baana soo weerara, isagoon baana jaba. Waxaan leeyahay, war nabaddan ina laga baryi maayo, laakiin waxa aan soconahayn deegaankan ma lihid, anagaa leh. Hawr Reserve Area la ydhahdaa, waa dhul Isaaq. Kililka Shanaad baa la ydhaha, waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed. Maaha kilil Ogaadeen leeyahay, waa dhul la wada degan yahay. Waxaan leeyahay oo kale, anugu inaar waxaan leeyahay bahashan way ka fog tahay Arab iyo Garxajis iyo Habar Awal iyo intaba way ka fog tahay. Waxaa loo baahan yahay beeshaa Direed ee isku xidhan ee halkaa ka gasha hayaha, xaggaana ka gasha Canfar waddada tareenka, waa liidkaa dheer ee isku xidhan, in maamul la samaysto si deg dega maamul loo samaysto, dowladda federaalka ah laga howlgalo. Taasaa loo baahan yahay. Looma baahna maalina in Habar Yoonis lagu duulo, maalina Ciidagale lagu duulo, maalina Sacad Muuse lagu duulo, maalina Arab lagu duulo, maalina Samane lagu duulo, maalina Haashim lagu duulo, maalina looma baahna. War waxaa loo baahan yahay talo. Ogaadeen kama dhul yeerin, Dir baa ka dhul badan. Markay sidaa noqoto, inta kastan soo marta maanta ee halkaa quudinaysaa intuba waa kastama Direed. Kaa Jabuuti iyo kaa Wajaale markaad ku darto, kaa Wajaale oo keliya aan ka xidha ku filan tahay gebigoodu. Waxaan leeyahay reer Wajaalana ka mudaharaada arrintaa, ka kaca, ka fadhiga ka kaca, ka mudaharaada. Waxaan maqlayaa nabad baa loo fadhiyaa, taliyuhuna diiday, taliyaha ciidanku jananku uu yidhi maya, Ilaahay Arab kale ha samaysto, iska soo soco baan ku leeyahay. Horeba taa waa loo yidhiye, waa yaba qabowle engegan oonku nagulaayo indhaguba iyo maryaaba waa Arab ka noolaaye. Addoomahaase Ilaahay barun baa la itixaamay, hadba reerka nagu soo hordeedna kaadha. War ma kibirno. Maxaa jira? Ilaahay Arab kale ha samaysta, kana anaa usoo talinaye. Adeer, ma kibirno. Faarax Nuur baa nagula dardaarmay kurka sare haddii laydin jaro kubabka meermeersha kun la dirira idinkoo 50oo waa idin kaafiyi. Hana kibrina, wuu kufaa ninkii kodada dhaafa. War inaadan anagu ma kibirno. Nin kasta oo kibrow iska soo soco. Haddaad fara badantiiyo haddaad hub sidatiyo haddaad wax kasta sidato, nin hilba dirirayaa kaa soo horreeyo Arab la yidhaahdo. Waxaan leeyahay war nabaddaa loo fadhiyo. Ninkaa jaranka ah ee ree Isaaqe bu-ayow, xabadda maanta halkaa ka dhacday Arab ku soo weerarto.
Waa sii fogaan doontaa. Adiga ayaa lagaala xisaabtami doonaa inaad noqoto nin qabiil iyo inaad noqoto nin qaranka kililka oo dhan mas-uul ka ah. Adaa dhibteedu ku dambarsan, Arabna kama guuraya halkan. Taasi waa taa. Nabaddaa loo fadhiyana waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha ka dhigo. Annagu dabshidi mayne, deegaanka iyagiiba dadkaygii joogaan, nabad bay doonayaan. Annagu nabaddaa waa jecella. Taasi waa taa. Niman baa igu yar qoonsaday habeen wada hadla, waan yidhi war annagu cidna gurmad ugama baahnin. Iminkaan ku celinayaa aniga marka meedhiyaha been laga shubayo, Arab baanu gurmay, Arab baanu sidan nidhi, war waxba kaagama baahnin baan ku leeyahay ee beenta uun iska daaya. Aniga ceesaan yar iminkaan kuu sheegayaa, gurmada cid igama iman, kumana odhan karo afkayga maaho kaale ii soo gurmo, walaalkaa baan ahay, waad i arkaysaa dee. Afkayga maaha iminkaan ku leeyahay, ku odhan maayo aniga ii soo gurmo, laakiin waxaan idiin sheegayaa ceesaan yaroo qof iga yimid inaanay jirin, waxar yarna. Markaa waxaan leeyahay waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan tala Isaaq. Dagaalku waa dhacaa, waa iska xumaadaa. War talaa loo baahan yahay, ka beri degan ilaa galbeed talaynu u baahannahay. Waa dhulkeenna inaynu maamulanaynu u baahannahay. In laynagu maamulo dhulkeenna uma baahno shaar dowladayna soo xidho. War taa aynu ka tashanno, ta muhiimkii waa taase. Anu waxaan leeyahay taa aynu ka tashanno, aynu fadhiga ka kacno. Ogaadeenna dhulkiisa Ogaadeen ha xukunto, Dirna dhulkiisa Direed ha xukunto. Mar haddii shaarkii dowladda laynagu dilayo, inaynu talo la nimaadna aynagu waajiba. Haddii kale maalinba reeruunbaa lagu duuli, maalinba reeruunbaa la weerari oo la odhan doonaa dhulka annagaa haddii iska leh. War Ogaadeen weligeenba waan isdilayno, meel ma kala tegayno, laakiin ciddaynu cabashada laga cabanayaa shacbiga Ogaadeen weligeedba waa la isdilay, waa dad dhalay baynu naho, waa la isdilaa, sidaa ummadda kale isku dilaysaa la isku dilaa. Laakiin halka sartu ka quruntay maxaad adeer Khadarow ka hadlaysaa? Marka adeer sidaa u hadlayso, anigu waxba kaagama baahnayn. Wanaga meesha looga baxaaray xaaraantu dhasho. Aflagaadu nugula soo kala hayaa ka war. War adeer, anigu waxba kaagama baahnay, haddaan kuu sheegaya waxba kaagama baahnay, faan iyo fadhadhaq uma baahnay. Nin kastaba waa dul taallaaye, talaa inaga dhaxayse ma wada tashanaa uun. Anigu gurmad kaagama baahnay, haddaan kugu celinayaa. Been dadka laystusay reer hebel baan u gurmanaya, annaga halkan kaga ridnay uma baahnay, haddaan kuugu celinayaa. Talaa inoo taallo, taasun ka tashada. Aniga tayda anaa isbixinaya. Adeer maana aniga ilmaadarrada ku dhiman. Cabdi Haashi, Cabdi Haashinow, ma nacaskaasoo midhan ba Arab ku dhex jira? Ma iminkaa doonaysaa inaan Arab qaybino? Doqonyo doqonku dhala. Warkaa waxaan leeyahay war Isaaqow, aniga halkan miidhiyaha waxba ha ka odhanina, ma kuu soo gurmanaa? Annagaa u gurmanay, annagaa Arab ciidan u geynay, bararaqeey bararaqeey. Aniga sakaaro iima imane. War talaynu u baahannahay. Anna waa lay gala, adigana berri unbaa lagu geli, ka kalena saa dambe unbaa la geli. War shaarkan dawladdee laynagu dilaya ma ka wada tashanaa? Isaaq baynu nahay oo Dir baynu nahay. Aniga gurmadkayga iska daa, gurmadkan aabaraha bulshada la wada taagantihiin. Soomaalida waxtaa nin fadhigaaga arkaya looma sara joogsado. War aniga kii soo gurmanayay kii kalooba waad i arkaysaa, dawlad baa dul joogta.
Markaa miidiyaha in laga idhaahdo halkan baanu gurman, halkan baanu gurmano, wax beena lays akhriyo. Markaa been akhridaan waxaanu leeyahay waxba hay soo gurmanin. Laakiin marka xaqiiqda laga hadlayo, waar nin kastaba maalin baa shaar dowladeed lagu dilayaa, ma ka tashanaa bahashu talay u baahan tahay saaqow. Hadalka runtaa loogu tagaa, runtaa loogu tagaa. Hadhow ila soo hadal Cabdi Cabdiw, aan waxba ku odhan maaye. Ninkaagaa samane wax balaayo ka arabka ka dhex deedaysaaye, hadhow ila soo hadal. Balaayo kalu ka dhex deeday waa nin samanaa. Adeer Saleebaan Qoorgaabiya in Axmed Xaliimaan lama noo Saleebaan ahayn. Adaa lagaaga tegiyo futada xabad lagaala dhici haddaad saa u hadasho. Istubriyo ummadda ka dhex bax, ka dhex bax adeer, reer ma kala dhex taagna meeshu, ka dhex bax. Markaa waxaan leeyahay warniyow, talaa meesha loo baahan yahay. Bahashu muhiimku waa midhkaa, talaa loo baahan yahay. Waxba yaynaa isku turturi gurmad iyo waxaan iyo war tale ka weyn baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay Liyu Booliska cidda loo samaysto waa Isaaq, waa Dir, in aynu federaalka rag la diro, guurti la diro, erge la diro, cumaamadley oo dhan la diro. Waxaan salaadiin meelahan wada taagane dadkoodiina la laynayo ilaa hayaha ilaa halka ugu galbeedaysa, waa in laysku tagaa oo la diraa rag culus oo boqolaala, waa in la diraa. Waa inaynu ubadkeenna u talinnaa oo deegaanadeenna u talinnaa oo maalinba inan yari aanu inagu soo duunanan odhan shacbiga ogaada dhulkay doonayaan uga durka. Haddii kale ciidan bilaysaa laydin gelinaya, Liyu Boolis baa laydin gelinaya. Markaa talo weyn baynu u baahannahay. Waxaan kaleynu iska meelaha iskaga kaftamaynaa waa dhowdahay. Waa rag baa kuu soo tashadee, talaa loo baahan yahay. Waxaynu u baahannahay deegaanka Direed ee Kililka Shanaad ku yaalla waa Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq iyo Akishi waanta iyo Jaarso, intuba waa Kililka Shanaad, waa Dir. War inteenaasi inta laysku tago federaalka la hor fadhiisto, maamul goboleed la samaysto, laydhaa anagu maamul goboleed gaar aanu nahay. Nimankan waa niman shaarkii dowladda nagu dilaya bari ilaa galbeed. Taasaynu u baahannahay oo nolosheennu ku xidhan tahay. Haddii kale maalin kastaba carruurtaadii dumarkaaga unbaa la laynaya. Marka waxaan Ilaahay horta nabad meesha ha ka dhigo. Nabad maanta waa loo fadhiyaa baan filayaa. Shalay waa la wada hadlay, maantana wada hadalkii wuu socdaa. Colaadi wax lagu degdegana maaha. Marka waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha ka dhigo. Aadna waan idin wada salaamaya.